Dowladda Itoobiya ayaa ku gacan saydhay qorshe ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanku ay ku doonaysa inay maalinta Jimcaha ay ku qabato dood looga hadlayo xaaladda dalka Itoobiya ee dhanka xuquuqul insaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ka xun tahay tallaabada hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay ku doonaysa inay doodaasi ku qabato. Dowladda Itoobiya ayaa ka codsatay dowladaha xubnaha ka ah hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay inay diidaan oo aysan ogolaanin kala fadhiga gaarka ah ee laga doodayo xaaladda Itoobiya. Waxaana laga doodaya inuu goluhu diiradda saaro ayaa ah in si deg dega baadhitaan loogu sameeyo xadgudubyada ka dhanka ah xaquuqul insaanka iyo tacadiyada kale jabhadda TPLF ay ka geysanayso gobollada Canfarta iyo kan Axmaarada, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay dalka Itoobiya. Golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in kulanka gaarka ah ee looga doodi doono xaaladda daran ee xuquuqul insaanka dalkaasi Itoobiya. Itoobiya waxay shaacisay dabayaaqadii bisha Noofembar guddi ka shaqayn doonta baadhitaanada la xidhiidha tacadiyada ka dhanka xuquuqul aadamaha ee ka dhaca gobolka Tigrayga. Shalay ayay ahayd markii Maraykanku uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay warbixinta ku saabsan tacadiyada la sheegaya in ciidamada Tigraygu ay ka geysteen gobollada Axmaarada iyo kan Canfarta ee dalka Itoobiya, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.